Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu qabtay kulan looga hadlayey sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha ka dhashay roobabkii ka da'ayey guud ahaan ismaamulka Wajeer. Kulankani ayaa waxa uu u dhexeeyey dowladda sare, midda countiga, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn. Waxaa inta badani looga hadlayey saamayntii ka dhalatay fatahaadihii ku dhuftay qaybo ka mid ah ismaamulka Wajeer, sida deegaanada ay ka mid yihiin Diif iyo sidoo kale Buna. Barsaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer oo saxaafadda kula hadlay kadib markii uu shirkaasi soo idlaaday ayaa waxa uu sheegay inay samaynayaan dadaalada ku aadan sidii ay dadka ku samata bixin lahaayeen, sidoo kalena lagu gaarsiin lahaa raashiin iyo daawooyin.
Waxaan halkan ku joognaa annaga oo ka kooban dad ka kala yimi dowladda county governmentka Wajeer, dowladda kore ee dhexe ee dowladda waddanka iyo hay-adaha samafalka ee waddanka. Waxaanu ka wada hadlaynay saaka ilaa hadda sidii aan ku gaarsiin lahayn gurmadka degdega ah dadku ay waxyaalo ku noqdeen, bulshada wax ka soo gaareen fatahaadyada hadda ka jira Wajeer. Waxaan ognahay roobabka hadda socda way ka baaxad weyn yihiin kuwii horaan u jiray. Meelo badan iyo tuulooyin badan iyo magaalooyin badan oo run ahaantii fatahaadyadan ay masiibo ku noqotay baa jira. Waxaa ka mid ah magaalooyinka sida Buuna, Ceeldhaas, waxaa ka mid ah Diif, waxaa ka mid ah Buurdheer. Intaan hadda ognahay Lafaaley oo nagu dhow, iyadana waxyaalo badan baa soo gaaray, dhib badan baa ka soo gaaray. Meelo badan oo dee jidadka ay xirmeenna way jiraan, ma hadda isku socodkiiba cariiri noqday. Waxaanu bulshada reer Wajeer aan ku wargelinaynaa in dowladdan Wajeer, ismaamulka Wajeer, wixii karaankeeda aysan hakranaynin. Waxaanu la kaashan doonaa adeegyada iyo arrimaha degdega ah, gurmadka ah, dowladda dhexe oo halkan uu nagala joogo county commissionerga. Waxaan sidoo kale la kaashan doonaa insha Allah hay-adaha samafalka. Waxaanu u sheegaynaa bulshada, aanu ku dhiirinaynaa ama u sheegaynaa in mataqaanaa dowladda aan waxba hakran doonin, mucaawanaadkii iyo bulshadii la gaari lahaa ay bilaabatay. Saaka waxaa noo suurtagalay inaan wuxuun cunno ah, ma badna, laakiin aan u dirno, annagoo la kaashanayno hay-adda Kenya Red Cross, cunno iyo daawaba u dirno. Weli lama qaadin, laakiin ilaa maanta gudaheed inta maanta ku dhexayso waa la qaadi doonaa insha Allah. Cunno iyo daawo inaan u dirno Diif iyo Buurdheer. Waxaan insha Allah ku rajo weynahay sidoo kale in maanta ama berri, annagoo la kaashanayno hay-adda Kenya Red Cross, Buuna cunto la gaarsiiyo oo qaabka diyaaradda lagu gaarsiiyo insha Allah. Wixii naga suurtagala oo intaasi weheliyana waan ku dhaqaaqi doonaa.
Dhanka kale, Axmed Maxamed Caato, barsaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey saamayntii ka dhalatay fatahaadihii toddobaadyadani ku dhuftay qaybo ka mid ah ismaamulka Wajeer.
Waxaa ilaa hadda aan ognahay ilaa 6000 oo qoys in ay wax ka soo gaareen, dhib ka soo gaaray fatahaadan ay wax ka soo gaareen, ilaa lix nafna lagu waayey ilaa hadda intaan ognahay. Waxaan marka aruurinaynaa mar walba xogtan oo mar walba ka soo aruurinaynaa, meel walbana ka soo aruurinaynaa oo countiga dhexdiisa.
Barsaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer ayaa bulshada ugu baaqay in meelaha godka ah ama biyomareennada ay aad uga fogaadaan.
Annaguna maamulka bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa in si allaale si ay uga badbaadi karaan fatahaadyadan, haddii meel hoose ay joogaan inay meel sare u kacaan. Wixii marka iyada annagana aan ka gaarsiin karno oo ama cunno ha noqoto ama waxa kale oo ay u baahan yihiinba baahidooda ha noqoto, inaan gaarsiino waan ku dadaalayna insha Allah. Laakiin bulshada waxaan ogeysiinaa, waxaan ku wacyigelinaynaa in ay iyagana intay ka waantoobi karaan ay ka waantoobaan, haddii meel hoose oo biyogalaan ay joogaan meel sare ooga kacaan. Wixii aan gaarsiin karin annagu waan gaarsiinaynaa. Haddii dhulka aanan ku gaarsiin karin, waxaan isku taxallujinaynaa inaan qaab diyaaradeed aan ku gaarsiino insha Allah. Saakayna bilaabatay, berina insha Allah ilaan Buuna meelaha gaarsiinaan yaan jecelnahay. Wixii ka dambeeyana insha Allah meelaha kale ee oo aad u soo gaaray, dhibaatooyin fara badan ka soo gaaray, inaan ku dadaalaan jecelnahay insha Allah. Marka bulshada ha ogaato inaanan fadhinin, inaan u dadaalayno, iyagana wixii ay karaankooda ah ay ka qaban karaan ha ka qabtaan insha Allah.
Ugu dambayntiina, guddoomiyaha ammaanka ismaamulka Wajeer, Mr Karugu Ngumu, ayaa faahfaahin ka bixiyey fadhiga Oo ay maanta la yeesheen hay-adaha iyo sidoo kale dowladda countiga Wajeer, oo muhiimaddiisuna uu ahaa sidii wax looga qaban lahaa fatahaadihii toddobaadyadani ku dhufanayay qaybo ka mid ah ismaamulka Wajeer.
Ya, leo tumekuwa na kikao ya kamati ambaye ni shikanishi maofisa wa serikali ya taifa, officers wa serikali ya ugatuzi ya Wajir, pia washikadau wengine ambaye si wa kiserikali. Tuko na World Food Program, tuko na Kenya Red Cross na wengine. Na kusudio la kikao cha leo ni kuangazia vile mvua ya El Nino imeathiri sehemu kadhaa katika kaunti yetu ya Wajir. Kwa hivyo kikao cha leo tumeweza kutabua zile eneo ambazo zimeathirika sana na mafuriko. Tumeweza kutabua zile sehemu za barabara ambazo zimekatizwa na mafuriko. Tumeweza kuangalia yale mashamba ambayo imeharibika, na pia tumeweza kuangalia ni msaada aina gani tunaweza pea wale ambao wameathirika, na kuna ripoti ambaye tumetenga kamati ambayo itatengeneza hiyo ripoti leo, na hiyo ripoti ndio itatumika na serikali ya taifa. Hiyo ripoti ndio itatumika na washikadau wengine ambao si wa kiserikali. Hiyo ripoti itatumika na serikali ya gatuzi la Wajir kuweza kusaidia wale ambao wameathirika. Kwa hivyo wito wangu tu kwa wakaaji wa kaunti yetu ya Wajir ni kwamba serikali ya kaunti na serikali ya taifa tumeelewa zile shida ambazo zimeletwa na mvua ya El Nino. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi, msaada itafika. Kama ni msaada ya chakula itafika, madawa itafika, hata msaada ambayo sio ya chakula itafika kulingana na vile tumekubaliana na washikadau wengine. Asanteni.
Si kastaba ha noqotee, kumanaan qoysas ayaa waxa ay ku barakaceen fatahaadihii ka dhashay roobabkii toddobaadyadani ka daayey ismaamulka Wajeer iyo sidoo kale guud ahaan dalkani Kenya. Dowladda countiga Wajeerna ayaa waxa ay sheegtay inay dadaalkeeda ay laba jibaarayso sidii bulshada lagu samata bixin lahaa. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.